Ciidanka ku jira wuxuu yidhi maalinta 18-ka May ay soo dhowday ayaa nagu soo dareerayeen dumar aada u fara badan oo goordhoweytooraynu ka hadlayna Genaraal Cadar, Cibaado, Filson, Caasha. Dama odhan karna bui waayo dadkani, laakiin markaad weydiiso General Tani oo dadkan maynan, waa Genaraal Cadar, waa Genaraal Cibaado, waa gaashaanla dhexe, waa laba xidigle, waa islaamihii Jibriil Abokor ee dhammaantood iyo islaamaha 26-ka Juun oo dhammaantoodba la qoray mushahar beena $100. Xidigtu waxay ku kordhinaysaa mushahar dheeraada 300 300 iyo 400 400 oo dollar bay dhammaan islaamahani qaataan. Waxayna soo maraan maalinta qaranku iska leeyahay ee 18-ka May oo dadweynaha loogu hormatalo in waxa weeye dowladnimo meesha ay ka dhisan tahay. Dhammaan waa islaamahaasoo
Gaadhayaa dalkow geesidiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesidiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan galaabane gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan galaabane gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo abaal, igashe abaal inan gudo abaal, way guddoontahay. Igashe abaal inan gudo abaal, igashe abaal inan gudo abaal, way guddoontahay. Gaadhayaa dalku.
Subeer awalkaan hurdada ku gamaynayo.
Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku.
Welcome Somaliland. Cadartan hurdada ka daalayniney. Geeshkii aan hurdada ku gamaynayey, beeshii aan hurdada ku gamaynayey, 4600 oo ciidan beenbeena oo Cadar iyo Cibaado ay ka mid yihiin. Waxay soo maraan 18-ka May, ma dagaalamaan, meel lama galaan.
Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee.
Geeshkii aan hurdada ku gamaynayey. Waayahay, taasi waxay ahayd Gaashaanla Cadar oo 18-ka May maraysa. Waa ciidamada 4600 oo ciidan beenbeena oo qaarkood laba xidig iyo saddex xidig loo siiyey, siday u kala dhow yihiin qoyska Tani iyo Shaqale oo dhammaantood qoray rag iyo dumar, carruur iyo ciroole.
Shandhigo goyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho.
Waayahay, qoyskaasina iyagu way soo camireen. Aniguna waxaanu leenahay dee reerkii aan hurdada ku gamaynay o geeshkii aan hurdada cadartaan hurdada ku gamaynay, ha dhiman, ha dhiman. Hadda maqlaysa gaar hayaa dalku. Waayahay, ninkaas sarkaalkii waxa uu ii sheegay in 4600 oo ciidan beeni ay qoran yihiin, carruur iyo dumar. 18-ka May waxaa noo yimaada buu yidhi dumar iyaga la yidhahdo soo yara jimicsada oo si aa u martaan maalintaas. Deetana markaad weydiiso waxa lagu oranaya waa Gaashaanle Cadar, waa Gaashaanle Cibaado, waa Gaashaanle Filson, waa Gaashaanle Caasha, Cibaado, Khadiija, Cambaro. Waa liista dhan oo dheer.
Laba xidig, saddex xidig, afar xidig, 5,000 oo dollar. Anuu garan maayo inuu lacagta u qoray ayaa Genaraal Nuux Tani Basto, maleeshiya beeleedka u shaqeeya, horjoogaha qoyska beesha Subeer Awal iyo dowladdan Subeer Awal aan idinka sheekaynaya. Dadweynaha kale haddaba su-aal baa u taallaa. Intaa iyo qaar kaloo badan, Somalilantu ma qabiil gaara ay ahayd 1991-kii markii ay dhisanaysay, mise ay wada leeyihiin Somaliland? Halkay idiin joogtaa Somalilandta aad sheegaysaa? Somalilandtiinu matu aa wada leediinba, mise waxa weeye reerkii aan hurdada ku gamaynayey? Away Somalilantaad ka sheekaynaysa iyo calanku? Adigu ma maraa ayaa kuu dowladda, mise daartaadiiyo bilaa maamo oo cashuurta laga gurto, mise Genaraal Cadar iyo geeshka aad hurdada ku gamaysay uunbaa daawanaysa dollarka adigan? Waa iga raalli noqdo, cillad xagga hawada bay naga soo dhex gashay. Qadka telefoonka mar labaad baan idiin furaya dhammaantiin dadweynaha hawada iga daawanaya. Taasi waxa aanu intaa kaga tegaynaa bal Genaraal Cibaado iyo ciidamada beenbeenta. Somalilantu waa nooca iyo wax lamid ah. Waxa aynu soo sheegnay waxaa ku jira malaayiin xil oo aynaan weli soo xisaabinin.